Joogtay ee nafta kugu gaadhsiisay adoo caafimaad qabo, halka naasaha waxaan kuursaa u hoodhinaya, farta soo taago walaal. Waxay ahayd inay gabdhihii iyo gabdhihii isdileen. Markay isdileen, Siriya Caad iyo gabadhana inay isdileen Yaasmiin, gabdhihii gabadh ka midii inay fiidiyowgaa keentay oo Siriya Caad gacanta u soo gelisay. Qisadaasi berigaa sidaasay ahayd oo fideoga sidii ay ku heshay Siriya Caad sidaasuu beriga ahaa. Laakiin sheekadani waa qaybta kale ee fideoga kale laga hadlayaa, ee labadii fiideo baa isku khaldamay walaalo. Intii ila daawanaysayna way joogtay, intii TikToka joogtayna way joogtay. Berigaas sheekadaasay ahayd. Sheekadan tudhayna waa sheekada fideoga kalaa laga yaabaa walaal, ee labadii fideo aan habluhu idin kala saareen Bintu Baashiyay.
Naaheedha madiga Bintu Baashiya weliis haysta sidii. Naa waad islaamaamaaley. Dib baan haddana uga soo noqday. Sheekadii nimaad wadaan weli.
Inaader waan kaa qaadnay, bal soo dhawow. Waa maxay noloshani?
Waan dhawey, maxaad haysaan? Maxaa fiiyo wanaad sheegsiin muxuu?
Walaa waa fideoyiyo balaayo laga sheekaynaye.
Muxuu ahaa qaali wallahi?
Wallaahi waan joogay habeenka, hablo badan baa soo qorayay saxina adeer Bintu Baashiya ka soo bax muudka, ha isku dhejine.
Maxaa isku haysataan?
Ha isku dhejin walaal.
Qoftii la amaale abaay.
Sheekadu sidaa hadda ma timse maaha.
Sidaasna ma aha, wax u dhowna ma aha. Adi laftirkaaga waxaan u malaynayaa maalintaas.
Haddaba Ma aha walaal, sheekadaas anigu aan kuu sheegayaa sidaas bay ahayd. Yaasmiinna ma inkiri karto, Siriya Caadna iguma inkiri karto inay tidhi gabadhaas baa fideoga iisoo dhiibtay. Haddii sheekadu baartituu fideoga kale ay tahayna.
Gabdho ay isku magaalo ahaayeen.
Gabdhay Inantan Yaasmiin isdileen oo magaalada la deganaa, gabdhihii ayaa fideoga keenay oo Yaasmiin gabadha la dhahaa la wadaagtay. Maxaa dhacay?
Oo gabdhahaasina xaggay joogeen marka Maalta?
Dee waa ilmo dhiliyo ilmo wasma, maana aqaan.
Ma Maalta yacni meesha ay Yaasmiin la joogaan
Malta iyo Siil meelay joogeen ma aqaan. Gabdhahaasi sidaasay ahayd sheekadaas. Maxaa khaldan?
Binti Baashiye way saxan tahay qaali, Binti Baashiye way saxan tahay.
Masaana maalintii qolkaaga laga yidhi.
Part one. Maxaa khaldan?
Amaal baa saxan may.
Part one qisada masaasay ahayd, adkaat.
May. Amaal anaa kuu sheegaya.
Walaal gabadhan isdisheenyay ahayd Yaasmiin, ee anigu sheekada been wallaahi hadalka kuma daro.
Amaal dhegeysa haddaba.
Gabadha isdisheenyay
Waa runtaa horta anagu horta cid ismaanaan dilin, laakiin gabadha dhegeysa qaali, bal horta Amaal tartiib walaalo aynu aayar sheekada aynu si wanaagsan u fahanno.
Hay, laakiin sidaan u sheegayso sax maaha walaal.
Waa sax haddaba. Bintu Baashiye dhegeyso, Bintu Baashiye anuu cod ma ka shidayo qolka Manaal subaxii dhaweyto?
Haa.
Ma lahayd gabadha Siriya Caado codadka anigu aan duubtay ee saddexda gabdhood markii ay gabdhahan heshiiskii waxaas kuwii qaali ku jirta codad ma duubanayay?
Haa.
Ma leedahay Siriya Caad fiidiyoga baaya waxa iisoo dirtay haddaaba shidaya teleefonkana Waxa iisoo dirtay gabar dhulbahanta ah.
Gabar dhulbahanta ah. Yes.
Haddaba waa gabadha gabadhay hadda ka hor isdagaaleen ee anagu cid ismaanaan dagaalin.
Yaasmiin ba isdagaaleen, Yaasmiin ba yacni waxaa loo diray Siriya Caad.
Yaasmiin.
Aan waxa isdagaalay gabadha ay leedahay Siriya Caad marka dambeeto fiidiyowgay ii soo dirtay oo maxaa la dhihi jiray, waxay igu tiri Yaasmiin baa gurigaaga ka duubtay, waana codka hadda aan shidayo ama labadaada dhigood baad ku maqli doontaa. Gabadha fiidiyowga u diri doonta ee naagta la yidhaahdo Siriya Caadna waa gabar ay hadda ka hor isdagaaleen oo marbay la joogi jirtay, dib baa lagu dhacay, isku dhaceen, haddana dib baa laga heshiiyey oo waa tan ay Siriya Caad leedahay ma garanaysaa fiidiyowga iisoo dirtay waxay igu tiri Yaasmiin baa hadda ka hor gurigaaga duubtay, labadaada dhigoodna ku maqlo, aniga hadda kuu shidaye leedahay ma taqaanaa?
Yaasmiin.
Amaal yar dhegayso qaali, waxay leedahay qofta la yidhaahdo Siriya Caad waxay sii leedahay weliba fiidiyowga waxaa iisoo dirtay gabadha oo waxay igu tiri Yaasmiin baa kaa duubtay. Marka gabdhaha isdagaalay waa Siriya Caad iyo gabadha Dhulbahante ee anaga aniga iyo gabadhan maaha iyo gabadha kaleeto iyo cid kaleeto isdagaalay, anu cidna lamaan dagaalin.
Haa, haddaba aan kuu sheega qalbi, haddaba dhegeyso aan kuu sheega. Anigu dagaalkaana waan xasuustaa inuu meesha ku jiray in videoga gabadhaas soo dirtay, laakiin walaalo labada video kuu yahay eeg, kan iminka Beerlula keentay ee laleeyahay Beerlula keentay waa video kalaa laga yaabaa saaxiib, ma fahantay? Laakiin labada
Video ilmuhu maaqan maryo guduudan miyuu qabaa?
Maya, waaba sawir Beerlula waxa laleeyahay.
Waa kale laba video baa laga yaabaa, laakiin videoga berigaa hore qolkayga ka dhacay ee sheekadaydii hore ahaa ee anigu aan xaadirka ka ahaa, adna iguma dafiri kartid, Siriicaadna iguma dafiri karto, because sidaa hadda aan idinla hadlayaan u hadlayay miirkayga maankayga sida aan caawa u sheegay iyadoo 2020kii wixii dhacay ahayd baana dee haddana ugu soo celin karaa waan u sheegi karaa walaal. Codadkii aad shideen iyo WhatsApp la iska duubayna waan xasuustaa waxyaabihii ku jiray.
Waa kuwa kan waan haystay.
Haa walaal, Waan xasuustaa.
Absolutely.
Marka walaal horta arrinkaasi sidaasuu ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa codkan labaad ee laleeyahay maxay ahayd Beerlula ku jirto, sheekadan labaad ee Beerlula ku jirto, dee waa videoga labaad baa laga yaabaa.
Ama waa videoga maalintaas lama sheegin, hal video oo kaliya waxa wixii maxay tahay xaaladdu ka taagnayd. Marka ka labaad inay dirtay iyo inaanay dirin.
Maya Amaal, fiiri abaayo.
Walaal, hay soo wicinina. Please, waad ii jeedaan.
Beerulo iyadaa Video loo diray, iyada waxba may dirin, ma
Amaala yirsu walaal, waad ii jeedaa inaan meel saarana, iga daayo wicista. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Amaale, mid baan ku fahansiinayaa. Beerlulo Yaasmiin gabadha Siriya Caad baa fiideo u dirtay ee iyada wax fiideo maysan dirin. Ee Siriya Caad ba waxay ku andacoonaysay markay doodeedii waxaa ku jirtay gabadha Beerlulo la dhaho fiideoga iyadaa loo diray, iyadu fiideo ma dirin, ma fahantay?
Beerlulo?
Shalay toole waxay soo bandhigtay fiideo ay Siriya Caad usoo dirtay. Siriya Caadna waxay leedahay sawir baa fiideogan aan diray ka horeeyey, sawir baad ii soo dirtay, waana sawirka aad Yaasmiin kasoo qaaday gruubkaad iskula jirteen. Gabadha Beerlulna waxay tiri no, aniga wax sawira aan kuu soo diray ma jirto, ee adigaaba fiideogan gacantaada iigu soo diray. Fiideogii iyo recordingkii iyo wixii o dhan bayna ku qabatay, ma garat? Laakiin Beerlulo dhankeeda wax fiideoga kama tegin, ee waa Siriya Caad qofka fiideoga diray. Mid baan isweydi mid baa aniga
oo call bay dirtay bay leedahay, call ay ku wada hadlayaan.
Waxay leedahay shan gabdhood oo Daarooda oo gartayada ku jiray aniga iyo Yaasmiin baa gabadhayda waxa kan lagu sawiray meel aan ka doona maanan hayn, waan wareersanaa, waan jaah wareersanaa. Dabeetana shan gabdhood oo Daarood ah oo gruub isugu tagay baa rabay inayna heshiisiiyaan. Gabadha tan Yaasmiina soo booda, waxay tiri naagta lama heshiinayo, sawirkaanaan ka hayaa. Bahal sawiray gabdhihii dhac usoo siisay. Inkastoo Siricaad markii hore video tiri, haddana waxay tiri sawir. Gabdhihi waxay tiri anagu video maana araga, waa sawir. Waxay tiri waa sawir video laga soo dhex sawiray bay gruubka gabdhaha ugu soo dirtay. Markiiba way kala noqotay. Gabadha shantaa gabdhood oo Daaroodka gabar ka mid ah baa sawir iyo screenshot markiiba ka gaarsiisay oo iisoo dirtoo tiri naagtii waxay kaa haysaa sawirkan videoga ay sheegayso kugu caydoo tirahdo waan kaa hayaa, sawirkanaa ka mid ah sawirka aan ku dagaalgalay oon maxkamadaha la tago, dowladda la tago, gabadha Yaasmiin aan ku dacweeyey waa sawirkaas weeyaan. Dabeetana waxaa la yidhi haye, boolisaygii muxuu jawaab usoo bixin waayey? Waxay tiri gabadhana wadanka may iman. Booliiskuna wuxuu yidhi sawirkan fiidiyowgiisa in la helo baa fiicnaan lahayd. Fiidiyowga waxaa laga ogaan karaa qofkii qaaday, moobeelkii lagu qaaday, meeshii lagu qaaday, fiidiyowgiina gacan laguma hayo. Amaale, adiga hadda gabadha yaraad sheegaysid waa gabadha ay Beeru la shiday fiidiyowga. Fiidiyowgaas waxaa la yidhi waxa kan yar ee la sheegsheegaya gabadhu gacanta kumaba haysaba ee wax kale weeyaan baa la yidhi. Adigu marka xaggee ka aragtina waxa gacanta ku hayso?
Maya, maya, maya walaal.
Waaba la raadinayaa fiidiyowga ay gabadha wax gacanta ku haysee.
Maya. Maya walaalo, maya walaal. Horta Siriyacaad eeg, wixii annagana dhex maray luuqa hablo badan ma arkay igu leh Amaal intaad meesha gashay taariikhda adinkiyo Siriyacaad waad isku dirteen, soo eega. Walaal, Siriyacaad dee maalin kasta wax isku dirnaa, ma fahantay? Wallaahi wax aan gaadhayo maaha xitaa. Iyadii de hadday bal iga codsato igu tira honaa bal amba meeshii dee ii eeg walaal ama waqtigay ahayd ii soo sheeg.
iyadoo joogtaba arrinkaas
Amaal, dhegeyso.
Ayaa wixii luuqeeda anaa ka hadli karaa.
Sheekaan ku weydiinaya Amaal.
Marka halkaa waa idinka raali gelinaya, laakiin wixii publican ka dhacay keliyun baynu iska wareysan karnaa, laakiin wixii luuqa Siriyacaad ka dhacay idin lama wadaagi kara, anigu shaqsiyan xaqna uma lihi walaal. Marka iga raali ahaada.
Maya, hadday Sariicaa timaadana waa okay, ku sheergareeya.
Qalbi. Maya, hadday Siriyacaad timaado tiraha Amaalay soo eeg saaxiibkaa.
WhatsAppkan uga sheergareeyay. Waan u sheergareeyey, kolley way seexataa laga yaabaa xilligan.
Amaale, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa qolka markaan walaal kuugu imid aan anigoo lai yeedhay halkan aan sheekadana gabadha ay koolka kaaga sii dhacday, kadibna ay fiidiyowga kuu soo dirtay, kadibna aan kugu yidhi anigu sheekada waan ka dhaaranaya habeenkan kitaabka la cararayay.
Absolutely, lagu dejinayo.
Ii kaadi ee laygu dejinayay. Sababta lay dejinayay waxay ahayd markaan iri anigu waan dhaaranayaa ee gabadhaasi ha ku dhaarato, ay dhaarta diidaysa Siriicaad. Waayo sababtii dhaarta u diidaysa baa ahayd gurigayga aniga gabdho badan baa soo maray, waxaa ku jirtay gabar Dhulbahanta ah inay tiri. Ma maqlays iyadoo meeshaynala saaran? Ma maqlaysay?
Haa dee, way tiri gurigayga gabdho badan baa soo maray, gabadh Dhulbaan.
Gurigayga gabdho badan baa soo maray, ma dhaaranayo anigu inay tiriyoo degtay.
Maya, adaa lagu dejiye.
De aniga ha lay dejiyo, aniga ha dhaarantii baa laygu dejiyey, aniguna dhaar baan meesha u saarnaa.
Adaa lagu dejiyey. Iyaduna waxay ku degtay walaal, waxay ku degtay adaa lagu dejiyey oo hablihiinni baa ku dejiyey. Adna waxaa iyana waxay ku degtay boolis baynu isaga wacaynaa adeer, xarun boolis baanaynu isugu imanaynaa dowladeed baad labadiinni iskula degtay.
Taas okay.
Adigu se qofkii mar walba dhaarta rabay inuu dhaarto Adiguna haa, iyadu mar walba waxay lahayd wallaahi oo bilaahi oo tallaahay maradan maanta xidhanahay kama ambanayso gurigaygan kaaga tegay iyo goobtan kaaga tagaa, wallaahi bilaahi tallaahi inuu ahaa fideogana ah duubtay bay lahayd.
Dhib ma lahan. Inaan ahaa.
Laakiin kitaabka markay gaadhay, qofkii kitaabka sitay ee hablahooda usoo koreen ee la wada dejiyeyna adigu walaal ahaa, waxaa goobtaana ku kala degteen Goobtaana waxay ahayd kelmadda ku kala degteen sheekada odhanaysa inaad tidhi adigu Yaasmiin haddaad tahay, anigu maxay aheetay, caawa dhaar bayga go'da in hablihiina ku dejiyeen, iyaduna ay ku tiri boolis bay adeer inoo ahaanaysaa, waa inoo maxkamadda sare ee cadaaliga ah, this is a Faransiis, inay kuugu jawaabtay baan xasuustaa. Halkaasaan iskula degteen.
Absolutely. Haddaba
Sinaysana walaal, inta haddii nala jarayo waxaan ogeyn waan
Haa, maya, aniga haddaba muhiimadayda waxay ahayd, walaalano, halkaa kitaabkuula ordaya oo barnaamijkii iyo fiidiyoogii markay gabadha kuusoo dirtood labadaada indhood ku aragtay inaan ka dhaaranayay.
Oo tiri waan ku kalsoonaya meel haa.
Oon ku idhi Amaal waan ku kalsoonahay, u soo dir Amaalay. Aan kugu idhi Amaalay, fiidiyowgaa wax aniga faari khuseeyo ma ka aragtaa baan kugu idhi. Dabadeetana waxaad igu tiri maya, kitaab baan marayaa baan ku idhi. Weliba adaa waxaad igu tiri Yaasmiinay ma ka dhaaranaysaasaan ku yidhi waan ka dhaaranayaa, oo anigii kitaabka la cararayay markaan arkay gabadha inay muran iyo yarsug yarsug qaali yarsug aan kuu dhameeye.
Kitaabka waxa keenay Qura kitaab baa lagu kala bixi karaa walaal, maadaama maanta dhan kuma jirayno sidane. Yaasmiinay walaal, ma dhaaran kartaa markii dadku adigu kugu wada kacay, ummadii Soomaaliyeed lagu wada habaaray iyo in ayaa waxaa tiri ayaad adigu caad u muraara dilaacday.
berigii qiira Jabaanta.
Markaa waxaan kuhi walaal Yaasmiina ma dhaaran kartaa? Waxaa tiri Amaaley waan dhaaranayaa. Kitaab baad soo qaadatay, kadibna hablihiinii oo dhan baa soo kacay, hal marna waa lagu dejiyay. Iyaduna waxay ku tiri this is a Faransiis, sidii baana ku kala
Haa, wakaa haddaba, khalaas, haddaba intaasunbay khusaysay iyo in anugu habeenkii dhaar diyaar ula ahaa.
Laakiin labada video ee Beerula ay soo dirtay iyo Beerula waxaanay ku jirtaa waa kala laba sheeko.
Deetana Waxaas inaadeer wax aniga khuseeya maaha.
Sari, Maxay tahay Amaale, anaa fahansiinaya.
Qaali waxaa gabdho kale isku jiidjiidanaya.
Hay.
U yarkaada walaal, hadalkan dhamaystee.
Haye.
Waxaa gabdho isku jiidjiidanaya de aniga wax khuseynaya maaha, waxbaa la isu diraya, waxbaa keeriya, waxbaa kana. Aniga sheekadaasi sheeko i khusaysa maaha, waa sheeko gabdho kale khusaysa. Laakiin aniga tanuun inaan dadka hadda dhagaha ugu rido, waayo haddaa qol baa furnaa gabadhaa Safiicu Kaasha leedahay may dhaaratay may dhaaranayo keeriyo. Almuhiim inaan kitaab la cararayo un baan dadka u sheegaya, waana intaa muhiimadeydu.
Okay, haye.
Amaal.
Haye.
Amaaley, war waa idin salaam gabdha.
Haye, Waayo,
Amaaley, su-aalaan ku weydiinaya.
Amaal, mid baan kuu sheegay.
Boqorada saaxiib soo dhawow.
Boqoradda aan yara hadlayso qaali. Haa, aan yara hadlayso boqoradda.
Kusoo dhiibay boqorada saaxiib. Haye.
Sow jacayl. Amaal, sheekada mid waa fiidiyoogan ay lahayd Siricaad gabadhaasaa ii soo dirtayoo waa kan gabadhu meesha ku yar dhex ciyaaraysay.
Absolutely.
Midna waa kan kale ee fiidyo kale oo sawir laga soo dul sawiray tayar gacanta ku haysay. Fiidiyogan markaa sawirka gacanta ay ku haysay ayaa malaha hablo malaha gruub ku jiray oo maxay tahay hablaha kale ah baa isku soo diray. Markay isku soo direenna dusha laga sawirana ay la kala noqdeen, ay kala qaateen, dee waxa laga qaaday WhatsAppkii. Markaa Siriicaad fiidiyogan marka qofka la weydiiye lagu yidhaa fiidiyogaa ma aragtay, fiidiyogaas aad raadinaysay ma aragtay, tiraan kanaan hayaaye ka kalaan raadinayay laga soo dul sawiray. Waa sheekadu say ahayd saaxiib. Fiidiyogan maahan bay ku tiri. Qof kastay u dirta waxay ku leedahay fiidiyogan maahan qaali ee waa kan laga soo dul sawiray kaa kale. Kaa kalena sawirkan hablahan kolley gudahooga ayaa iska keeno, waa kuwii habluhu isku hahaystay oo waa kan ay ku leedahay dee hablihiina ii keenay sawirka. Laakiin fiidiyogiisi baa la raadcaynayaa qaali. Fiidiyogana malaha meel kale oo hablo kale ay isku soo qabteen baa lagu soo diray, meesha baa laga soo dul sawiray. Hablihii meesha waanwaanta ku jiray iyo dadkiina wixiina kulley hablihii isla hadhadlayey. Beerula Guraad halkaasay kasoo gashayoo hablihii waanwaanta ku jirayba iyadna ku jirtay. Siriya Caadna way isla hadleen, gooni bay iskula hadleen. Marka Siriya Caad iyo Beerula halkaasay iska soo galeen sheekada, fahmaysaa? Markaa sawirkan dusha laga sawiray iminka anu haddaad fiideo dusha kaaga soo sawiro, fiideogiisa aawaybaad ayaad weydiinaysaa maan ku weydiinaya, moogta? Marka fiideogiisi baa la raadinayaa sawirkan dusha laga sawiray saaxiib, ee adiga fiideogaa laguu soo diray waa kii caadiga.
Okay, sawirka dusha laga sawiray bal ha lay soo diro.
Haa, waa kaas weeye.
Qofkii hayo sawirka dusha laga sawiray luuqayga soo dhig isna meeshii WhatsAppka ii soo dhig.
Haa, qofkii haya.
Sawirka dusha laga sawiray. Fideogana kuu soo haray Niciima, fideoga wixii anigu video ah ee dee 200,000 oo video ba soo galay moobilkayga.
Waa run, haa, waa run.
Oo dee walaal kala duwan, ma fahmaysaa? Wixii aan video hayo.